Ninkan waxaa la yidhaahdaa Yaasir Burhaami, waa sheekha hoggaamiya Salafiyiinta Masar. Hadal uu jeediyey waxaa ka xanaaqay bulshada Masar. Hadalkaasina naftiisa ayuu khatar geliyey kadib markii weerar lagu qaaday gurigiisa. Sheekh Yaasir ayaa ku eedeeyey reer Falastiin inay dagaalka Israa'iil iska galeen iyagoon cidna la tashan. Yaasir oo arrinkan ka hadlaya waxa uu yidhi sidan: "Inaan ilaalinno heshiiska aan Israa'iil la gallay ayaa ka horraysa inaan walaalaheenna reer Falastiin u gargaarro. Arrintaasna Qur-aanka ayaan amraya. Falastiiniyiintu iyaga ayaa khaladka lahaa oo keligood isku biimeeyey dagaalka Israa'iil. Annaguna Israa'iil heshiis ayaan kula jiraa, waana inaan dhowro heshiiskaas. Reer Falastiin iyaga ayaa go'aansaday inay dagaalka keligood galaan iyagoo aan talo weydiin Muslimiinta intooda kale marka laga reebo Iiraan. Si kale haddaan u dhigo si loo fahmo ujeedkayga, in aynu walaalaheen Falastiin diin ugu gargaarro waxaa ka muhiimsan inaynu dhowro heshiisyadii aan Israa'iil la gallay. Muslimiinta waxaa looga baahan yahay inay u hoggaansamaan oo ay ilaaliyaan axdiga iyo ballanta." Sheekh Yaasir ayaa hadalkan la yaab kale ee carada ka abuuray dunida Carabta wuxuu ugu jawaabayay oo uu kaga soo hor jeeday fadwo ay soo saareen ururka caalamiga ah ee culimmada Muslimiinta oo ku baaqay in la taageero Falastiiniyiinta, laguna taageero ciidan iyo dhaqaaleba. Waxay wararku sheegayaan Yaasir Burhaami markuu uu hadalkan jeediyey in dhallinyaro ay gurigiisa weerartay, waxaana u soo gurmaday booliiska Masar oo hadda ammaankiisa ilaalinaya. Ninkan sannado ka hor ayaan arki jiray isagoo tiiviyada Masar mid ka mid ah ka soo dayn jiray barnaamij la odhan jiray Aaya Wahidaaya, laakiinse ma garanayo goor uu sidan u iimaan beelay oo uu damiirkii ka tegey. Waxaa la yaab leh in Yaasir Burhaami uu eedaynayo ciddii dulmanayd oo ah Falastiiniyiinta, islamarkaana uu xigsanayo Israa'iishii dulmiga waday. Haddana wuxuu sheeganayaa inuu yahay caalim Muslim ah. Ninkan oo kale waa nooca culimmada ay jecel yihiin ragga hoggaanka ka ah waddamada Sacuudiga, Masar iyo Imaaraadka Carabta.
Domain name waa magac ama sumad gaar ah oo cid gaara lagu yaqaano. Waxaa jira domaino badan oo kala duwan. Muuqaalkan waxaan kugu sheegi doonaa farqiyada kala duwan ee u dhexeeya iyo nooca kugu habboon. Midka koowaad waa .com, waana domainka ugu caansan ee caalamka. Waxaa adeegsada shirkadaha ganacsi ee caalamiga ah. Haddii aad u baahan tahay in shirkadaadu ay sameyso sumcad ballaaran oo caalami ah, doorashada ugu wanaagsan waa .com. .org inta badan waxaa isticmaala hay-adaha aan faa'iida doonka ahayn ama NGOska, ururada bulshada iyo hay-adaha samafalka. Haddii aad leedahay hay-ad samafal ama ururo bulsho, waxaa kugu habboon .org. .net waxaa isticmaala shirkadaha bixiya adeegyada tiknolojiyadda iyo kuwa internetka iyo networkska bixiya. Haddii shirkadaadu ay bixiso adeegyada networkinga ama IT solutionska, doorashadaada saxda ah waa .net. .so waa domainka rasmiga ah ee Soomaaliya. Haddii aad leedahay ganacsi maxalli ah oo ku salaysan Soomaaliya, .so waa xulashadaada ugu habboon. Haddii aad doonayso in magac ama sumad ku gaara aad ka samaysid internetka, waxaan kuu haynaa dhammaan noocyada kala duwan ee domain nameska. Si gaara .so wuxuu ku jiraa qiimo dhimis 20% ah inta ka dhiman Ramadaanka ilaa iyo maalmaha ciidda. Ku raaxayso qiimo dhimistan cajiibka.